إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. إخوتي في الله وأحبابي في الله، walaalahayga muslimiinta, Ilaahay dartaan isu jecelahay. Waa darsi kale ka mida duruusteennii Aakhira War Jira, oo ah xalqadii ama fadhigii sideedaad. Aakhira War Jiraa waa duruusaan kaga warramayna aakhiro oo dhan, laga bilaabo sakaraatulmowdka iyo qabriga naciimkiisa iyo jannadiisa iyo qabriga cadaabkiisa iyo howlka qiyaame iyo jidka siraad iyo jahanama walciyaadu billaah iyo jannada iyo imtixaanada inaga dambeeya. Walaal, Allahu akbar. Runtii aakhira war jiraa, qof aakhiro og waxa ka dambeeya iyo imtixaanka adduunka loo keenay siduu doono uma noolaan karo, Ilaahay awaamirtiisana kama xoroobi karo, bal wuxuu noqonayaa addoon Ilaahay subxaana wa tacaala. Addoonnimadeennu inay hoos u dhacdo oynu si xero u noolaano inagoon laasimaynin kitaabka iyo sunnada nebiga sala allahu alay wasalam iyo dhaqankii saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo salafkii iyo dadkii saalixiintahaa, waxaa keenaya oo arrintaa inagu bixinaya, waxaa inagu yaraanaya inaynu ilowno ahmiyadda aakhiro waxa inaga dambeeya. Lidaalika cid kasta oo Ilaahay la nool subxaana wa tacaala waa cidda la nool aakhiro iyo waxa ka dambeeya. Dikra daar, daarta dambe qofku inuu mar walba xasuusnaado, sidii Ilaahay uu ku ammaanay ambiyadii Nebiyullaahi Daa'uud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan iyo dadkii saalixiinta ahaa, ahmiyadda Ilaahay, kitaabkiisa, sunnada nebiga iyo waxa inaga dambeeya, qof way ku weynaanaysaa caqligiisa, iimaankiisa iyo qalbigiisaba. Marka waxaynu kusoo jirray cadaabulqabriga oo aynu ka bixinay tusaalooyin. Xalqadii u dambeysay waxaynu kaga warrannay oo aynaan dhammaystirin cadaabulqabriga waxyaabahu ka dhasho. Waxaa ka mid ah, walciyaadu billaah, cadamu alistibraa min albowl waalmashyu bayna annaasi binnamiima. Dadku inay caado ka yeeshaan dahaarada ay iska dahirayaan ama iska nadiifinayaan kaadida iyo saxarada iyo nijaasaadka, inaanay u aabba yeelin, taasoo hadhow cibaadaadkoodii hadday xajayaanoo kacbadii dawaafayaan, hadday salaadihii tukanayaan, hadhow cibaadadoodii asalka dahaaradu ay u ahayd ay cibaadadii markaa ka burayso, iyo inay dadku ka shaqeeyaan halkii ummadda muslimka ah ay jamaaco noqon lahayd wada jirta, iimaankoodii ay Ilaahay kula kulmi lahaayeen ku midooba, inay dadku ka shaqeeyaan dadka axibada inay kala tagaan.
Dadka noocaasa iyana Ilahay wuxuu ugu ballan qaaday subxaana wa tacaala cadaabulqabri buu ugu ballan qaaday, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Lidalik axaadiista ku soo aroortay labadan masalo aad bay u fara badantay. Lidalika saxiixeynka Bukhaariyo Muslim waxaa ku sugan min xadiis Ibni Cabaas radia allahu canh ana nabiya sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam, nebigii mara biqabrayn, wuxuu soo maray laba qabri. Faqaala, wuxuu uhi: inahumaa la yucadabaan, labadan qabri waa la cadaabaya, walciyaadu billah. Wamaa yucadabaani fi kabiir, arrin weyn marka idinka laydin. Ama axaduhumaa, midkood miyaa, fa kaana laa yastatiru min bowlih, kaadidiisa iyo nijaasaadka waxyaabahay ka dhalanayaan, hadday oogadiisa tahay iyo hadday dharkiisa tahay iyo hadday tahay dadka qaar inaanay isgudinba, walciyaadu billah. Qofku haddaanu isgudin oo xubintiisi taranka, khaasatan ragga, qashinkii ka soo dhammaan maayo. Yani marka nijaasaadkaas daa'imka ah ee aanay isgudin, ee aanay isnadiifin, ama aanay maryahoodii iyo markay musqulaha galaan inay kaadidii intay iska jaraan dabadeedna ka isjijoodaan oo iska nadiifiyaan may samayn jirin. Wa ama alaakhar, qofka labaad ee qabriga lagu caabud maarata lagu cadaabaya wuxuu ahaa fa kaana yamshi binamiima, dadku isku dari jiray, walciyaadu billah, walaalaha ayuu kala dili jiray. Rasuulku uma dacaa bijariida, laan qoyan hala soo goyo, fashaqahaa, wuu kala jaray nisfayn, uma qarasa, wuxuu ku beeray fii kulli qabrin waaxida, qayb laantii kamida buu ku taagay. Lima facalta haada, rasuul Allah, maxaa taa u samaysay? Qaala, wuxuu yihi: lacalahu, waxaa Ilaahay uu xaqiiqo ku yahay, yukhafafu canhumaa, yani lacalahu waxaa la arkaa in inkastoo faacilkii laga dhigay mid yani aan la sheegin, laakiin cidda authority-ga iyo awooddaa iskale waay Allah subxaana wa tacaala. Waxaa la arkaa in lagaga khafiifiyo maa lam yaybasaa, intaanay labadaa laamood qalalin. Waxaad ogaataa, walaalkayga muslimka aho, arrintani waxay khaas ku tahay nebiga sala allahu alay wasalam. Inagu intaynu laamo qoyan soo goyno inaynu qubuurta ka taagno laynooma ogola, leanna inagu ma ogin waxaa qabri gudihiisa ka dhacaya. Wakadalika amarna laynama siinin oo awooddaa uma lihin. Laakiin masaladan waxay khaas ku tahay nebiga sala allahu alay wasalam, bal e waxay khaas ku ahayd labadaa qabri, waayo nebigu laba qabri oo kasto ama qubuuro kasta oo uu soo maro kuma taagi jirin. Qaar badan oo kaleoo la cadaabayo wakhtigii shirkiga dhintay ayaynu axaadiis kale ku soo marrayoo oo aanu rasuulku sala alla alay wasalam laamo qoyan ku taagin. Marka arrintaas waxay khaas ku ahayd rasuulka sal ly slam. Wakadalik axaadiista ku soo aroortay nadaafadda iyo isku dirka dadka, in caamatu cadaab alqabri ay ka dhalato ummadda Nebi Maxamed. Nebigu wuxuu soo maray bixaa'id, xero ayuu soo maray, min xaytaani almadiina, xeryihii Madiine ah. Fa samica sawta, wuxuu maqlay cod insaanayn iyo cadabaan, laba qof oo lagu cadaabayo xaydaankaas, fii qubuurihimaa, qubuurtoodii. Faqaala nebigu wuxu sala allahu alay wasalam: inahumaa la yucadabaan, labadan qof waa la cadaabaya buuhi. Wamaa yucadabaani fii kabiir, wax weyn xaggiina marka idinka la eego lagu cadaabi maayo. Uma qaala: balaa inahu kabiirun, arrinta Ilahay agtiisa way ku weynta. Kaana axaduhumaa, midkood, laa yastatiru min bowlihi, kaadiisa iskama hagaajin jirin iyo nijaasaadka. Wa fi riwaaya albowl iskama hagaajin jirin. Wa kaana alaakharu yamshi binamiima, midkood ka kalena Wuxuu dadka ka dhex shaqayn jiray inuu isku diro, kala dilo. Uma dacaa bijariida, laan buu yidhi hala soo jira rasuulku, timir radba qoyan, bicasiibi radab. Dabeedna rasuulku fakasarahaa maaratay kisratayni, laba qaybood buu ka dhigay, laba qaybood buu rasuulku ka dhigay sal ly slam. Allahu akbar. Markuu laba qaybood ka dhigay muxuu yidhi? Aw fashaqahaa nisfayn buu kala jeexay. Fawadaca calaa kulli qabrin kisra, qabri kasta qayb buu ku taagay qoyan. Faqiila lahu ya rasuul allah, lima facalta, maxaad arrintan u samaysay? Qaala sal ly slam, lacalahu waxaa la arkaa an yukhafafa, in lagaga khafiifiyo, canhumaa labadooda cadaabka, maa lam yaybasaa, intaanay engegin. Haddii engegaan halkii baa laga bilaabaya, si rasuulka aynu ka fahmayna xadiiska sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka walaalayaal, arrintani cadaabulqabriga in laysku imtixaamayo oo dunuubta laysku cadaabayo, dunuubtayna soo sheegnay oo dhan, oo ay ka mid tahay dahaaradoo la hagaajin waayo, oo ay ka mid tahay bulshadoo laysku daro, carabkoo qofkiisu ilaalin waayo, yani allahu akbar. Maxaad u malaynaysaa maanta? Maxaad maanta u malaynaysaa websaytada iyo Facebooka iyo Snapchatka iyo Instagramka iyo Telegramka iyo maxaa la WhatsAppka iyo Twitterka iyo yani imisa yani bini aadamku ay waxay doonaan ku qorayaan oo weliba ilaa qiyaamaha baaqi noqonaysa. Hadduu khayr yahay khayrkiisa u socdo, walilahi alxamdu hanii'an. Hadduu shar yahay sharkii u socdo, walciyaadu billah. Dadka hadduu maanta dhinto qofka yani waxaasoo xoga oo khaldan kaga taga internetka, xataa hadduu dhinto bini aadamka 100 sano kadib yimaadaa, waxaa laga yaabaa qofkaa dabcigiisii iyo yani in markhaati lagu furo inuu qof fiican ahaa ama markhaati lagu furo inuu qof xun ahaa. Dadka bini aadamka yimaado oo dhan baa aathaartu ka tegayay arkaya, walciyaadu billah. Today waa fadeexad cadiima. Dadkuna maanta waxay isaga haystaan yani wax easy ah, yani sawir khaldan, muuqaal qaawan, walciyaadu billah, image dadka maskaxdoodii iyo iimaankoodii baabiinaya, shaydaankuna ku farxayo, qofka 24 hours gelinaya, isku faanaya, xidigaha la baxaya, walciyaadu billah, ee bini aadamka oo dhan xataa hadduu dhinto ay daawan doonaan isagoo Ilaahay xumaan ula jahraya. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam, ummadda Nebi Maxamed oo dhan mucaafa, waa la cafiyaya xumaanta intay la banbaxaan bulshada oo dhan u bandhiga mooyaane. Mujaahiriintu maanta xaggay joogaan? Waa dadka internet oo Soomaaliyeed baa intay gurigeeda gasho bay cawradeedii iyo caqligeeda intii u foosha xumayd iyo jidhkeeda meeshii ugu darayd bay internetka soo dhigaysaa, walciyaadu billah. Markaasaa masiibaa dhacaysa, Ilaahay cadhadiisaa dhacaysa, internetkii ka saari kari mayso. Cid kasta oo daawato ku fidnowdaana waa dembi dhekadeeda ku socota. Waxay la soo jahartay iyadoo muslimad ah oo ay ahayd inay gaalada kaga duwanaato oo munaafiqiinta kaga duwanaato xumaanta noocaas. Bal ka warran kuwa yacni dadka cirdigooda ka ganacsanaya ee advertiseka samaynaya ee dadka muslimiinta cirdigooda iyo sharaftooda aan u aaba yeelayn ee waxay doonaan internetka ku ridaya ee ilaa qiyaama saaca la daawan doono. Bal ka warran rag iyo dumar, walciyaadu billah. We need to think twice. Aaladdan internetka ee maanta horteenna taalla ninna naar bay ku noqonaysaa, ninna jannay u noqonaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Behaviorkeenna in waxaan ka bedelo oo qofku wuxuu samaynayo iyo raadka ka dhalanaya aakhiriya adduunka. Ma sodog fiican baa ti mise sodog xun? Ma seedi fiican baa ti mise seedi wanaagsan? Ma qof muslimoo fiican baa ti mise qof muslimoo xun? Ma aabbo xun baa ti mise aabbo wanaagsan? Raadka aad ka tagta ayay carruurtaadu internetka ugu iman doonaan.
Xididkaaba arki doona, xigaalkaaba arki doona, malaa'igtiiba arkaysa, Ilaahay baa arkaya. Odaytinimadaadii maanta yacni iyo waxaa lagaa rabaa way ka duwantahay wixii hore. Marka walaalkayga muslimka aho, walaashayda muslimka ahay, maanta yacni namaamada iyo isku dirka iyo cadaabulqabriga awal laba qof oo wax isu sheega ayay taagnayd. Maanta waxay maraysaa telefoonno, waxay maraysaa janallo, waxay maraysaa TV-yo, waxay maraysaa internet, waxay maraysaa intaas oo wey oo maanta xogta laysu dhaafsado. Qofkii haddii ilaah wuxuu noqonayaa qof muflisa buu noqonayaa. Lidaalika aalaadkan inaynu gaalada kaga duwanaano oo khayrka u isticmaalo oo aynu cadaabulqabri iyo cadhada Ilaahay aynaan ku kasban baa la doonaya. Dadku waxay u qaateen aalaadkan xogta faafiyeen inaan Ilaahay joogin oo malaa'igtii maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid inaanay joogin. Lidaalika qofkii wuxuu doonaa buu samaynaya, wuxuu commentku doonaa buu qoraya, walciyaadu billah. Wayn Allah? Ilaahay wuu kula nool yahay. Cabdillahi ibnu Cabaas rasuulku xadiiskii Tirmidiga iyo keyrkii ku yaallay wuxuu ku yidhi: yaa qulaam, inii ucallimuka bikalimaatin, waxaan ku barayaa Ilaahay halka laga helayaa dareyskiisa. Ixfad illaah. Wax kastood samaynayso, haddaad musqusha ku jirto, haddaad internetka ku jirto, haddaad ehelkaaga la joogto, haddaad bulsho la joogto, haddaad babliga joogto, ixfad illaah, Ilaahay ilaali, yaxfaduka, Ilahay baa ku ilaalinaya, wuuna kuu jeeda. Ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Ilaahay ilaali meel kastood taagan tahay iyo dariiq kastood u dhaqaaqdo, Ilaahay baa halka toosan kuu jihaynaya. Faida stacanta, haddaad gargaar u baahan tahay, ila Ilaahay baad la nooshay oo ilaalisaye, fastacan billah, Ilahay uun gargaarso. Waidaa sa'alta, haddaad cid wax weydiisanayso, fas'al illah, Ilaahay keligii weydiiso. Dadku in Ilaahay ka haajiraan, qalbigoodu cidhiidhi noqdo, wareero, halaag dhaco, maaragtay masiibo dhacdo, dadku nolol farxad le aanay ku noolayn, maxaa keenaya? Ilahay bay ka hijroodeen, kitaabkii Qur-aankay ka hijroodeen, sunnadii nebigay ka hijroodeen, acmaal shaydaan bay u hijroodeen. Waxa weeyaan waxay iskaga biyaan stresska, yacni inay internetka cidday doonaan caayaan, cidday doonaan maaratay buligareeyaan, cidday doonaan sawiradooda iyo maxaan ku dhahdaa cawrooyinkooda wasacaan, qabaa'ilka website beenaadada isku caayaan, qof waliba shaydaan u waxyoodo, xor uu ka noqdo diinta Ilaahay. Wa hada balaa'u min rabbikum cadiim, waa masiibo cadiima, waa fitanka aakhiru zamanka. Maa dahara minha wamaa badan, ta qarsoon iyo ta muuqataba, walciyaadu billah. Lidaalika walaalkayga muslimka ahow, masaladan iska ilaali. Cadaabulqabrigana ilaa umamkii hore ayaa ka marakacay. Lidaalika Caaisha radi allahu canha waxay leedahay, sida Imaamu Nisaa iyo keyrkii ay soo saareen, dakhala calaya imra'atan ayaa Madiine ii soo gashay min alyahuud, faqaalat waxay igu tiri: ina cadaaba alqabri min albowl. Dadka cadaabulqabriga ilay diintoodii Towraad baa lagu sheegay, wuxuu ka dhashaabay tidhi dahaarada iyo kaadido la iska hagaajin waayo. Faqultu waxaan ku ihi: kadabti, ilaa Caaisha ma oga masaladan, been baad sheegtay. Faqaalat balaa bay tidhi, inaa lanaqrid bay tidhi, annagu diintayadii waxaabay ahayd inaanu goyno minhu aljilda wathawba, meesha kaadi nagaga dhacdo jidhkana waanu goyn jiray, maradana waanu goyn jiray. Fakharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ila salaa, rasuulkii baa salaaddii u baxay. Waqad irtafacat aswaatuna, aniga Caaisha haddaan haya gabadhii yahuud ahaa oo murmay. Faqaala: maa haada? Ila guriga rasuulka iyo masaajku isku yaalaan, rasuulkuna wuu maqlayaa. Rasuulkii baa wuxuu ku yidhi: buuqan jira muxuu ahaa? Caaisha waxaa tihi: faakhbartuhu, rasuulkii baan u sheegay gabadhii yahuudiyadeed waxay ii sheegtay bimaa qaalat. Faqaala rasuulkii baa wuxuu yihi: sadaqat, waa runteed Caaisha. Qaalat Caaisha waxay tidhi: famaa sallaa yowmaidin, maalintaa wixii ka dambeeyey rasuulku ma tukan sala allahu aleyh wasalam, ilaa qaala dubara kula salaatin, salaad kasta gadaasheed wuxuu odhan jiray: Rabbi Jibraa'iila, rabbigii Jibriil, wa Mikaa'iila, rabbigii Mikaa'il, wa Israafiila, rabbigii Israafiil. Ilaahow, yani yaa rabbi Jibraa'iila, Jibraa'iil rabbigiisiiyow, wa Mikaa'iila, wa rabbi Mikaa'iil, Mikaal rabbigiisiiyow, wa Israafiil, rabbigii Israafiilow, acidnii, ilaah waxaad iga magan gelisaa, min xari naari, naarta kuleylkeeda, wa cadaabi alqabr, cadaab alqabriga badbaadi. Lidaalika waa ogtihiin rasuulku sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, waa ogtihiin inaanu salaad tukan jirin oo ka bixi jirin ilaa uu saxaabadiisa baraysna odhan jiray: "Allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabr wa min cadaabi jahannam wa min fitnati almaxya waalmamaat wa min fitnati almasiixi dajaal," inuu rasuulku odhan jiray sala allahu alay wasalam. Marka fududa arrintu, arrin easy ah maaha. Haddaynu nahay ummadda Nebi Maxamed, arrin inoo fudud maaha. Waa arrin aynu u baahan nahay in aynu dib ugu noqonno acmaasheenna, inaynu dib ugu noqonno waxa afkeenna ka soo baxaya, inaynu dib ugu noqonno dahaaradeenna iyo cibaadadeenna, inaynu dib ugu noqonno waxyaabaha ay cadaabka qabriga, cadaabka jahannama, sakaraatulmowtka, masaa'ibka inaga dambeeya, waxyaabaha aynu kaga badbaadi karayno iyo waxyaabaha haddaynu la nimaadno aynu ku kasban karayno. Waa inaynu, walaalayaal, dib ugu noqonnaa. Adduunyadan waxaynu u joognaa imtixaan. Aladii khalaqa almowta, Ilaahay inaynu geeriyoonayno muxuu inoo maarata u abuuray? Waalxayaata, nolosheennana muxuu u abuuray? Liyabluwakum, inuu ina imtixaamo innaga, ayukum kiinii axsanu camala, camal la yimi oo cadaabulqabriga ka badbaaday, cadaabka jahanamo ka badbaaday, howlka qiyaamaha loo fudeeyey, sakaraat suuladka loo fudeeyey, jannada galay, Ilaahay raalli ka noqday, iyo qofka imtixaankii adduunka ku dhacay ee adduunka lagu cadaabay, maciishatan danka, gaalnimo iyo munaafiqoonnimo iyo macsi qofka ku halaagmay, ee qabriga ku halaagmaya, ee ku halaagmaya maarata howlka maalinta qiyaame iyo maxsharka, ee ku halaagmi doono jidka siraad, ee ku halaagmi doono naarta jahanaba, in la kala imtixaamo. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Allahu akbar. Lidaalika, walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimadda ahayd, ehelkaygow, tolkayow, muslimiinay, waxaynu u baahannahay inaynu dib duruufteenna iyo xaaladdeenna ugu laabanno, inaynu Ilaahay la noolaanno subxaana wa tacaala, inaynu dahaarada iska hagaajinno, inaynu carabkeenna eegno. Bulshada wax isu keenaya mooyaane inaynaan kala kaxaynin, inaynaan caadaad ka dhigan xafalaadka iyo fanaaniinta lasoo karaysanayo iyo hoolasha lacagtooda aynu ku bixinayno ee Ilaahay waxaanu raalli ka ahayn iyo munkar aynu ku abaabulayno. Siyaasad nin siyaasi wato aad yacni aanad run moodin, tawxiidkaaga aanay ka mid noqon, akhlaaqiyaadkaaga aanay ka mid noqon, cid aanad kaga cadhaysin. Wax kasto aad samaynayso waa inaad tidhahdaa: Ilaahay mowqifkan muxuu ka qabaa? Rasuulku mowqifkan muxuu ka qabaa? Sunnada nebigu mowqifkan maxay ka qabtaa? Wadajirka ummadda muslimkii mowqifkan muxuu ka qabaa? Dadka muslimiinta miyaad ka cadhaysiinaysaa mise waad soo dumaysaa? Ma qof bulshada muslimiinta wanaagooda ka shaqeeyaa tahay mise qof xumaantooda iyo kala kaxayntooda iyo siyaasiyiintu wasaa'ilkay adeegsadaan ee bulshada Ahlusunna Waljamaaca, ahlu qiblada ah, ee salaada qura leh, ee xajka qura leh, ee soonta qura leh, ee ciidda qura leh, ee xijaabka qura leh, ee dharka qura leh, ee Ilaahay uu yaqaano ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum, ummaddaa Ilaahay uu tawxiidkiisii ku mideeyey, akhlaaqdii ku mideeyey, qibladii ku mideeyey, salaadii ku mideeyey, soontii ku mideeyey, xajkii ku mideeyey, jidka siraad ku mideeyey, jannada ku mideeyey, xumaan oo dhan ka fogeeyey. Ma waxaad tahay mid kala kaxeeya mise waxaad tahay mid isu keenaa? Haada huwa. Maxaad ka shaqaysaa? Xoolahaagu hagay galaan? Ma qof Sida xoolaha iska sabeeyo ayaa tahay, oo emotionskiisa iyo shahwada naftiisa iyo shaydaanku wuxuu u waxyoodo iyo website beeleedada iyo masaa'ibka maaragtay xiniyaha layswada goynayo ee ninba ninka kale nacaybkiisa Ilaahay ugu dhowaanayo, tuula tuula aanay ogolayn, waxaasaad ka shaqaysaa? Ma shahwadaadaad raalli gelisaa? Ma shaqada shaydaankaad ku jirtaa? Mise waxaad ka fikiraysaa lian yahdiyaka Allahu bika rajulan waaxid, in Ilaahay qof kugu soo hanuuniyo, mid muslimahoo daacad Ilaahay ka tegey inaad dib gacanta diinta ugu soo qabato, midaan tawxiidkaba aqoon inaad tawxiidka barto baa khayrun laka min xumuri nicam. Lacagtaada mataasaad ku bixisaa, mise waxaad ku bixisaa yacni adoo qurbaha jooga bulshadii Soomaaliyeed inaad halkaa ka dhibto oo 1000 website iyo 1000 masiibo ayaad soo akhridaa, walciyaadu billah? Ma Ibliis baa kugu shaqaysta mise malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo muuminiinta iyo muslimiinta xaajadooda ayaad ka shaqaysaa? Ayan kaana ant, intaan Ilaahay kula xisaabtamin, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War naftaada maadaa xisaabiya? Dowladaha gaalada maanta nudumta adduunka la dejiyey, dhaqaalaha taxpayerku bixiyo, ummadda behaviorkeeda in loo hagaajiyo oo law enforcement la sameeyo oo boolis iyo ayaa la sameeyaa. Muslimiintu way ka duwan yihiin, dowrkaa way leeyihiin, laakiin muslimiinta waasic kale iyo wax kaloo ilaaliyaa loo sameeyey. Risaale iyo kitaab baa fowqa sabca sabaad lagaaga keenay, rusul baa lagugu soo dhiibay, malaa'ig baa ku xifdiyeysaa, wax kastood qorto waa la record garaynayaa. Lidaalika inta aan law enforcementka iyo dowladda iyo publicu aanay kula xisaabtamin behaviorkaaga oon sharkaaga bulshada laga qaban, Ilaahay baa ka horeeya. Lidaalika qofka muslimka ah intaanu la xisaabtamin sharciga ay bulshadu yani mas-uulka ka tahay iyo dadka authorityga ahee Ilaahay subxaana wa tacala yihi adeeca la yidhi, maxaan ku dhaha maaragtay, adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum, intaan la gaarin Ilaahay daacadiisii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku amray ayaa lagala xisaabtamaya. Adduunka aad ku liibaanaysaa ama aad ku halaagmaysaa, sakaraatulmowtka Ilaahay kuugu fudaynaya ama aad ku halaagmaysaa, qabriga lagugu cadaabaya ama aad ku badbaadaysaa, hawlka maalinta qiyaame aad ku hagaagaysaa ama aad ku halaagmaysaa, jidka siraad naarta jahanaba ku dhacaysaa ama Ilaahay kaaga badbaadinaya. Waynu arki doonaa sidee jidka siraad uga badbaadaysaa. Adaqu min asayf, yani waa shaab. Jidka siraad wuu ka afwan yahay baa la yidhi seef. Tinka dumarka xaaskaagana wuu ka dhuuban yahay. There is no way qofku uu jidka siraad u mari karo ilaa Ilaahay uu badbaadiye mooyaane. Ilahay uu leeyay maartay, uma lananzicana min kuli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya. Qof kastoo Ilaahay ku madaxadkaa adduunka, qabrigaan kaga argoosanaynaa, hawlka qiyaamahan kaga argoosanaynaa, jidka siraad baan kaga goosanaa bu Ilahay yidhi. Maxsharkay naarta jahanama ka guranaysa. Wa in minkum ilaa waariduhaa, ma jiro midkiin ilaa wuu marayaa jidka siraad bu Ilahay yidhi. Kaana calaa rabbika xadman maqdiya. Ilaahay waajib isku waajibay buu ka dhigay. Yaa badbaadaya halkaa? Mashahaado jabcadeed baa lagaga baxaa? Ma Harvard baa lagaga baxaa? Ma Oxford baa lagaga baxaa? Waxaa lagaga baxaa uma nunaji aladiina taqow. Waxaanu badbaadinaynaa, shahaadada lagu badbaadaya waxay tahay kuwii Ilaahay ka dhowrsan jiray, iyadoon boolis la xisaabtamin, kuwii naftooda la xisaabtami jiray, xoolaha publicga bulshada ilaalin jiray, carabkooda ilaalin jiray, ixsaanka iyo bulshada ka shaqayn jiray, Ilaahay ugu dhowaan jiray wanaagga, xumaanta Ilaahay ka dhowrsan jiray. Haddaynu muslimiin dhaba noqono, adduunka Ilaahay janna ayuu inooga dhigayaa. Laanna adduunka inaad janno ku noolaato behaviorka bini aadamka ayay ku xidhantay. Saacaadkii loogu talagalay inaad shaqayso, saacaadkii loogu talagalay cibaadaysato, ehelkaaga ixsaan u samayso, zawjkaaga iyo qoyskaagu qoyska ugu fiican noqdo, familigaagu familiga ugu fiican noqdo, Tribekaagu tribeka ugu fiican noqdo, leanna dad ahlu khayra baa tribeka ku wada nool. Qabiilku sidiisa ceebu maaha, waa organ bulshadu leedahay oo Ilaahay u sameeyey. Goormuu shar noqday? Marka qabiilkii shar lagaga shaqeeyo. Lidaalika unugyada bulshada oo dhan haddii aan diinta Ilaahay ku camal fallo, unugii qoyska ka dhashay iyo unugii jaarka iyo unugii xaafadda iyo unugii reerka iyo unugii yani qaraabada iyo unugii bulshada iyo kii gobolka iyo kii dowladda, wuxuu kuu sheegay wuu hagaagayaa, adduunkuna jannu kuu noqonaya, raaxaad ku noolaanaysaa, no hassle, no bustle. Laakiin markaad Ibliis ka amar qaadato, Ibliisku wuxuu halaagayaa qoyskaaga, ayuu sharka kusoo laabanaya. Adiyo xaaskaaga ma heshiinaysaan, adiyo ubadkaaga ma heshiinaysaan, adigiyo qoyskaaga ma heshiinaysaan, adigiyo jaarkaaga ma heshiinaysaan, adigiyo tuuladiina ma heshiinaysaan, adigiyo dowladdiina ma heshiinaysaan, adigiyo caalamku ma heshiinaysaan. That's why adduunkan aan maanta nabad loogu hayn, leanna dadku wixii ay ku hagaagi lahaayeen bay, walaalayaal, gacantoodii ka qaadeen. Lidaalik, walaalayaal, 19aad aynu maanta ka warranayo, ta 20aad waxa weeyaan qofku inuu nadiif yahay, nadaafadiisa ilaaliyo. Nadaafaddu waa shadru liimaan. Haddii nadaafaddaada hagaajin weydo, cudurrada jidhkaaga cudurraa ku dhacaya, bulshadaa cuduradii u gudbayaan, cuduradii way faafayaan. Haddaba lu fiirso, cuduradii way faafayaan. Marka waxaad noqonaysaa qof yacni mufsid ah oo adduunka fasahaadinaya. Haddaad dahaaradaadii hagaajiso oo kaadidii iska nadiifiso, musqulihii iska nadiifiso, behaviorkii muslimiintu ay hagaagaan, xashiishka meeshii loogu talagalay ku rido, musqusha sidii loogu talagalay u isticmaasho, gurigaaga ubadkaaga wanaagga soo barto, publicgii oo dhami marka iyagoo wanaagsan oo nadiifa. Maanta dowladaha iyo municipalityga iyo councilska la doortaa lacagta ugu badani waxay ku baxdaa yani dadku waxay fasaahadinayn dib loo hagaajiyo. Laakiin as a Muslim community, yani behaviorkaagii maalintaad dhalateed caqli yeelatay ilaa maalintaad dhimanayso, Ilaahay baabaad ugu dhowaanaysaa, jannadaad ku helaysaa. Lidaalika dowladda ugu fiican ee ay maanta theorieska leadershipka yidhahdaan maarata waa utopian system, yani qof wuxuu suuraysan karo oo yani paradise waxay ka dhalan kartaa qoomka ka adkaaday shaydaanka iyo naftooda iyo shahwadooda, Ilaah iyo rasuulkiisana adeecay. Waxay noqonayaan the best society. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas. Waxay noqonaysaa ummadda ta ugu fiican ee Ilaahay caalamkan inay model noqdaan loo soo saaray. Ta'muruuna bimacruuf, bulshada oo dhan wanaaggeeda amraysaan. Qofka muslimka ahi, dad baa ku farxaya Maraykan inuu dumo. Maya, ha ku farxin. It's our interest inuu Maraykanku hagaago. It's our interest inay Soomaalidu hagaagto. It's our interest inay Kenya hagaagto. Ukhrijat linnaas, muslimka waxaa loo soo saaray inay noqdo the best society. Muslimku adduunka o dhan bay degan yihiin. Haddaad Kenya la necbaato xumaan, haddaad Turkiga halaag la jeclaato, sow muslimiintii Turkigu xumaan mayso. London baan hadda ka hadlayaa. Haddaad imanka London inuu balaayo ku dhacdo aad la jeclaato, aaway muslimiintii London? Aaway dadkii reer Bani Aadam walaala ahaydeen ee lagu yidhi xumaantana ka soo reeb oo wanaagga u keen, khayrkaaguna ha gaadho? Ambiyada maxaa loo soo saaray? Maa min nebiyin ilaa wa bucitha, maaragtay, ummad mushriga laga soo saaray, markaasuu u naxariisanaya. Ma hadihi alcadaawa? Diin la'aantani maxay tahay? Nebi Maxamed sal alla alay slam inta Maka laga buriyey oo Daa'if tegey baa Daa'ifna laga soo buriyey, dhiiggii madaxiisa ka dareeray, sida Bukhaari iyo Muslim iyo Sunan ku taalla, baa cidhbuhu ka dayeen. Malagii buuraha iyo Jibriil baa u yimi. Waxaa la yidhi, adiga Maka laga bilaabo yaarule, haddaad doonayso labada buureeda Daa'if iyo Maka la isku dhufto, hal halaago. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, Ilahay inaanu samaynayn bu ogi, leanna waxa marka hore nebiga laga abuuray maa yanbaqii lahu, laakiin tusaalaa laynoo dhigaya. Allah setting a example for us, tusaale ayuu Ilahay inoo samaynaya. Rasuulku muxuu ku jawaabay sal lla alay slam? Laa afcalu dalika buu yihi, walaakin arjuu An yukhrija Allahu min aslaabihim man yaquulu laa ilaha illa Allah Muxamadan rasuulu llah. Ma yeelayo ui taa, leanna raxmad baa laysoo diray. Waxaanaan rajaynayaa halkii Ilaahay ka halaagi lahaa in walaa caruurtooda Ilaahay aniga iraaciyo oo ay yidhaahdaan laa ilaha illa Allah Muxamad rasuulullah. Reer Daa'if iyo reer Maka oo nebigu u tanaasulay baa caalamka islaamka gaadhsiiyey. Hadduu nebigu ka waran shahwadiisa iyo cadhadiisa gudan lahaa, sida maanta aynuu nahay dad wada cadhaysan oo islaamnimadiiba ka dhigay cadho iyo halaag iyo meel lagu hoobtay, walciyaadu billah. So wax aynu islaamkii khalad ka fahnay maa. Naxnu raxma. Qof kasta oo jaarkaaga oo dhibaataysan oo aad wax ka qaban lahayd dhibtiisa oonaad wax ka qaban, hadday tahay iimaankiisa, hadday tahay arsaaqdiisa, hadday tahay siduu ku hagaagi lahaa, oo sidaa ku tegey, maalinta qiyama waa lagu weydiinaya. Lidalika rasuulkaa ku leh, Jibriil kamuu suulin inuu jaarka ii dardaarmayo, Ilaahay uu soo faray, xataa danantu annahu sayuwarithu, inay jaarku isdhexlayaan oo aanu hal qoysba nahay. Maxaad u malaynaysaa jaarkaagaa Ilahay lagala xisaabtamaya, hadduu gaal yahay, hadduu islaam yahay? Maxaad u tartay? Maxaad tusaale u noqotay? Dhibkiisa ma ka war haysaa? In noloshaada adduunku hagaagto inaad jaarkaaga ka shaqaysaa baa Ilaahay geliyey, inaad gurigaaga ka shaqaysaa baa Ilahay geliyey. Wandir cashiirataka alaqrabiin, in adeerada iyo aabbayaashaha hagaagaan baa la geliyey. Bulshada guud ahaan intaad gaadhi karto, nicmooyinka Ilaahay ku siiyey, hadduu hadal ku siiyey, hadduu cilmi ku siiyey, hadduu maal ku siiyey, awood kasta oo Ilaahay ku siiyey, awooddaa bulshada inaad ku gaadho oo ku islaaciso oo taqyiir iyo change ku samayso ayaa lagala xisaabtamaya. Marka ikhwaanii fillah, ikhwaanii fillah, islaamkaynu maanta gacanta ku hayna maaha islaamkii dhabta ahaa. Islaamka laynaga rabaa waa mid ka bilaaba camalka, waa mid raxmad ah, waa mid concern ah, waa mid Ilaahay aada u baryayso bulshada. Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam intaasoo jeer baa xaaladiisa laga warramay isagoo doonaya dadku inay hagaagaan. Falacallaka baaqixu nafsaka baa layidhi, naftaadii baad dilaysaa baa layidhi murug daraaddeed, calaa aathaarihim, dadku raadkooda iyo xumaanta ay shaydaan raaceen, in lam yu'minuu bi hada alxadiisi asafa, inaanay Ilaahay rumaynahayn murugta ay kugu dhalisay baa naftaadii dhiikar iyo hypertension iyo sugar iyo waxyaabaha psychologically qofku haddii uu werwero naftiisa maaratay negative impact ku samaysa baa kugu dhacaya baa la yidhi. Laakiin ha yeelin baa lagu yidhi. Qadaa Ilaahay kawniga ah ciddii aan hanuunayn adiga kuma taalo, laakiin just do your job baa nebiga lagu yidhi sal ly slam. Laakiin nebigu inuu naftiisa halaago buu ku sigtay in bulshadii loo soo diray aanay hagaagaynin concern. Laakiin kuwii hagaagay xataa ee masaajidka galay miino kalama daba tegi jirin oo muu leyn jirin, walciyaadu billah. Bal kuwa mushrikiinta ah ee la yidhi malagii buuraha loo soo diray buu seefgareeyey si ay maalinta aakhiro uga soo saaraan qaar maarata Ilaahay caabuda, Ilahayna tii uu ku abaaliyey. Lacallaka baaqicu nafsaka baa la yidhi aayad kale. Waxaa laga yaabaa in naftaadii ay u baxayso ood halaagayso maaratay allaa yakuunu muuminiin, inay iimaankii maaratay diideen. Xataa yakuunu muuminiin, maadaa dadka ku qasbaya oo dictation u samaynaya ilaa ay muuminiin noqdaan? Ma awoodid baa layidhi. Lidaalika Abu Daalib nebigu siduu ugu dadaalay dhegta ayuu ugu qabtay. Markaasaa waxaa nebiga lagu yidhi: innaka laa tahdii man axbabt, ma hanuunin kartid adigu cidaad jeceshahay, walaakina Allaha yahdii man yashaa, Ilaahay baa cidduu doono hanuuniya. Marka nebigeennii iyo saxaabadii iyo muuminiintii iyo culimadii dadka inay soo islaamiyaan oo daaqadooda iyo effortkooda o dhan ay geliyaan bay ku dadaali jireen. Kumay dadaali jirin dadka inay islaamka ka cayriyaan, kumay dadaali jirin inay dilaan, kumay dadaali jirin inay xantaan, kumay dadaali jirin inay reactionary noqdaan oo islaamka qabiil laga dhigo, oo maxaan ku dhaha qofku siduu qabiilkii difaacaya islaamka uu ka dhigo khalad iyo saxba. Yani maarata islaamka adduunka o dhan baa le, adu ma lihid. Islaamka waxaa le maxaan ku dhaha Donald Trumpka maanta inoo hanjabaya, waa inaad xaqa la jeclaataa, lacala Allah inuu soo islaamo. Soo ma ogid nimankii xisbiga maaratay right wingiska iyo kuwii Nebi Maxamed ugu daraa oo aflaanta ka sameynayay, aflaantii nebiga lagu aflagaadeeyey sal alla alay slam ee Holland naga sameeyey, ninkii directorka ka ahaa inuu maanta isagiyo wiilkiisaba intay Maka u duulan inay muslimiin yihiin, soo ma ogid?
Colaaddii islaamkay hayeen, markay islaamkii akhriyeen inay khaldan yihin ogaadeen, soo ma ogid? Lidaalika qofka, qof kasta oo gaal oo nool in la habaara waa laa yajuus, leanna ma ogid wuxuu ku dambayn doono. Bal inaad gaalnimadiisa bedesho oo habeenkii u ducayso oo salaada ugu ducayso oo adduunkani meel fiican ay noqdaan, adiga yaa mas-uulka ah. Gaalka markaa kuwa adiga ku dhibaya, dhibaatada kuu geysanayana, Ilahay baa ka argoosanaya. Marka laynooma soo dirin inaynu noqonno ummad masiibo ah, in aynu noqonno ummad adduunka hagaajisa baa laynoo soo diray. Lidaalika walaalayaal, umamkaa hore iyo ummadda Nebi Maxamedba cadaabulqabrigeeda masalada maanta aan ka warramayna waxay tahay namiimada iyo isku dirka bulshada iyo bulshada dhibkeeda inaad ka shaqaysaa. Adduunkana waad ku halaagmaysaa, qabrigana waad ku halaagmaysaa, hawlka maalinta qiyama Ilahay la hortaagina waad ku halaagmaysaa, jidka siraadna waad ku halaagmaysaa, naarta jahanamaad ku gelaysaa, walciyaadu billah. Diinteennu inaynu dadka hagaajino, wanaagga la jeclaano, khayrka la jeclaano ayaa Ilaahay iimaankeena geliyey. Rasuulku wuxu laa yuuminu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maarata maa yuxibu linafsi. Midkiin aniga ima rumayn oo rasuulka ma rumayn oo Ilaahay ma rumayn, iimaan dhaba lama iman ilaa uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Hada huwa diin. Diinteennu waa taa, walaalayaal. Lidaalika masaa'ilka ku saabsan cadaabulqabriga ee khaasatan nadaafadda iyo bulshada in la hagaajiyo iyo inaan bulshada laysku dirin, axaadiista ku soo arooray, rasuulku wuxuu leeyay, Imaam Axmed bisanad saxiix wuxuu ku soo saaray min xadiisi Abi Hurayra, nebigu inuu yidhi: akharu cadaabi alqabr, cadaabulqabriga waxyaabaha ugu badan ee ka dhasha waxaa ka mid ah min albowl, qofku kaadidii iyo nadaafaddii inuu hagaajin waayo. Imaam Albani waa saxiix buu yidhi xadiiska Tarqiib la yidhahdo. Xadiis kale Imaamu Bazaar iyo Daaraqudni iyo keyrkiisa soo min xadiis Ibni Cabaas, rasuulku wuxu yidhi sal ly slam: ina caamata maarata cadaab alqabr, cadaab alqabriga waxa ugu badan waxay ka dhashaan kaadida, min albowl oo maxaan ku dhahdaa ee fatanazahu minhu, iska ilaaliya. Xadiisku waa saxiix. Waxaa la mida rasuulku inuu yidhi maaratay war kaadida ka baqda, fa inahu awal maa yuxaasabu bihi alcabdu fii qabri, waxyaabaha qabriga maarata lagu xisaabtamaya ay ka mid tahay. Xadiiskan Imaam Daaraqudni baa soo saaray, waana xasan sida Tarqiib wa Tarhiib calaam Albani ku yidhi. Waxaa ka mid a Daaraqudni, maxaan ku dhaha, tanazahu min albowli fa ina caamata cadaab alqabri minhu. Xadiis kale Jaamicu Saxiix ayuu maarata Calaamat Albani uu ku tasxiixiyey. Maxaa waxaan o dhan looga jeedaa? Marka waxaa looga jeedaa bani aadamka haddaan muuminiinta nahay, laba meelood waa inaynu daahirinaa. Qalbiga waa inaynu daahirinaa, oo cadaabulqabriga iyo haddii qalbiga la daahirin waayo, waa masaladii ugu horreysay baynu kaga soo warrannay. Markaad qalbiga nadiifiso ee qof muslina oo Ilaahay xidhiidh fiican la leh oo wixii wanaagga adduunku hagaagay o dhan ictiqaadsan, xumaantiina ka fog, shaydaankii ka fog, shirkigii iyo gaalnimadii ka fog, markaad qofka noocaasa noqoto, haddana waa in badankaagii iyo bulshadaada sidaad ula noolaato nolol caafimaad qabta, waa in dahaaradaadii o dhan aad hagaajisaa. Lidalika imaka xadiistan aan ka warramay lagu leeyahay cadaabulqabrigaad ku gelaysaa, waa inaad bulshada maryahaagu nadiif yihiin, musqulahaagu nadiif yihiin, gurigaagu nadiif yahay, hortiisa nadiif yahay, shaaricaagu nadiif yahay, bulshada kale nadaafaddii kala shaqaysaa. Waayo nadaafaddu hadday xumaato, adduunka o dhan baa fasahaadaya, dhirtaa xumaanaysa, ciiddaa xumaanaysa, adduunka o dhan baa maaratay ayaa halaagmaya. Maanta waxaa la ogaaday dahara alfasaadu fi lbari bima kasabat aydi nnaas. Fasahaadka maanta adduunku intaan nuclear ba lagu dhufan ama dadku way isdilin, yani industrigan iyo technolojiyadan iyo waxaan productionka ee maxaan ku dhahdaa industrialku ay soo saarayaan, haddaan xal loo helin oo aan deegaankanaynu ku nool lahay ee cyclekii wareegaya aan laga badbaadin, adduunku wuu fasahaadaya. Taas way dowladaha maanta jira saliidijinta gaadhiga maanta UK laga saaro, authorityga loo dhiibaayo meel loogu talagalay ku guba si ciidda iyo biyaha iyo deegaanka lagu noolyahay looga badbaadiyo. Laakiin maanta waa ogtihiin meelaha dowlad laantu aanay ka jirin sida Soomaaliya oo kale, badaheenni maanta kambaniyada adduunka oo dhan chemicalka iyo wasteka laga soo ururiyo China, laga soo ururiyo Yurub, Brazil, Africa, adduunka oo dhan ayaa maanta maarata kambaniyo tuuga oo yani jurisdictionka shuruucda Yurubna aanay qabanahayn baa intay badaha Hindiya sagadaan maanta maxaan ku dhaha dhulkeenni ku daadinaya. Waa sababta carruurteenni ay 1000 cudur iyo kojiye iyo yani dhulkaynu ku noolayn maanta uu halaagmay. Bal ee warlordadeenna ayaa maxaan ku dhaha markii la baadhay lacagaha kambaniyada wax ku leh oo yani baddeenii iyo ummaddeenni in la fasahadiyo oo dadkoodii waxyaabihii suntii iyo HIV iyo industrigu wixii uu ka tegey oo dhan oo danger ah oo qaarkood radiation leh, xataa nuclearka warshadahooda maarata remainskii ka soo hadhay Baa inta laynoo keenay baa ummaddeennii halaagantay. Bal ka waran ummadda noocaasa, maxaynu aakhire ku gaadhi? Adduunkii baynu ku dilownay, walciyaadu billah. Markaasaa ninba nin buu halaagaya. Yani already cadaab inooma hadhin, cadaabka adduunkeenu ku dhacay. Yani sharaftu waxay ka mid tahay inaad sharaftaada ilaashataa, jannaday ka mid tahay. Qofku self esteem inuu leeyahay oo wanaagga la nool yahay jannaday ka mid tahay. Ummad community dhan oo evil ah, walciyaadu billah, ninba nin cidhibtiisa goynayo, aqooni u kordhaynin, islaamnimo u kordhaynin, isjacayl u kordhaynin, noloshooda sidii ay ku noolaan lahaayeen gaalada Ilaahay adduunka uu siiyey, aakhiro naarta. Adduunkan waxay ku heshiiyeen inay janno ka dhigaan, Ilahayna ka goostaan. Ilahayna wuxuu ugu ballan qaaday adduunka intii ay qabsadeen inuu siiyo. That's why ay dowladahoodii stable u yihiin, dhaqaalahoodii stable u yahay. Aakhiro mar hadday Ilaahay diideen, naar baa u yaalla, laakiin adduunkay janno ka samaysteen, calaqal ayaamay noolyihin. Laakiin adigu maanta adduunna ma noolid, islaamkiina kamaad faa'iidsanaya risaaladii, aakhirana ninka maanta adduunkiisu uu sidan yahay, aakhirana waad ka daraysaa, walciyaadu billah. Sidaad maanta adduunka ku nooshahay baa resultka aakhirana noqonaysaa, lanna adduunku waa imtixaan. Imtixaanka haddaad baasto ayuun baad aakhira wax helaysaa. Haddaad imtixaanka adduunka dhacdo, aakhirana waxaa ku yaalla inaad dhacdo. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Geerida iyo nolosha waxaa loo sameeyey in aakhiro imtixaanka resultka aad hesho, imaa inaad baasto wa imaa inaad dhacdo. Liyabluwakum ayukum axsanu camala, waaba inta laynoo keenay. Marka ikhwati fillah, masalada ugu dambaysa ee cadaab ee maanta aan ka warramayna waxa weeyaan waa bahasha loo yaqaano xanta, waa qiibada, walciyaadu billah, waa qiibada. Haddii tii hore isku dirahayd, yani iyana kama foga in mar walba aad majlis soo fadhiisato, dadka bini aadamka inaad ka faallooto, hilbahooda cunto, waxay ka mid tahay waxyaabaha kabaa'irta ah. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: an yuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meyta. War midkiin miyuu jecel yahay walaalkii oo mortuaryga ku jira oo geeriyooday halkuu ka aasi lahaa intuu la soo baxo inuu googooyo hilibkiisa, ovenka intuu gashado uu cuno? Miyay suurtagal tahay? Fakarihtumuu buu Ilahay yidhi, maya, ma yeelaysaan walaalkaa meyda inaad cunto. Teebaa ka daran? Kani waa meyd, ma damqanayo, laakiin qofka nool inaad xamato oo cirdigiisa baabiiso oo caqligiisa weerarto oo bulshadu markaa colaad dhexdeeda aad ka abuurto ayaa ka xun qof meyda already oo aan damqanayn inaad cunto. Ilahay mahmahadiisu maarti, Ilahay mahmahadiisu waa wax la yaab leh. Allahu akbar. Yani waxaa ka daran qofka nool inaad cunto, lanna xantu hilbihiisi baad cunaysaa. Soo arag fadhi ku dirarka Soomaalida siday u jecel yihiin dhan la cuno, hebel la cuno, ma daalayaan, xataa kama daalaysid, lanna ibliiska waxaan jeclaysiinaya. Yatafakahun adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Waa laba dariiq. Qofkan waxaa ku fururo dhil bulshada maarata hilbaheeda cunaya. Lidalika lama ogola, walaalayaal. Imaam Axmed wuxuu soo saaray wa Ibnu Maaja radi Allahu canhu qaala inuu baynamaa ana umaashi annabiy sala Allah alay wasalam, anoo rasuulka la socda sal alla alay wasalam, wa huwa aakhidun biyadii, oo gacantayda uu hayo, wa rajulun can yasaari, xagga bidixdana uu rasuulka ninka xigo, fa idaa naxnu biqabrayn. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: innahumaa la yucadabaan, labadan qabri waa la cadaabaya, wamaa yucadabaana fi kabiira, wax weyn lagu cadaabamaya marka idinka laydin eego, balaa laakiin way weynta Ilahay. Yaa ii keenaya laba laamood oo qoyan? Fastabaqnaa, waa nuu tartanay buu yidhi Abubakra. Fa ataytu bijariida, laan baan keenay, fakasarahaa nisfayni, maaratay qabr qidca, qabri mid ka mida nebigu mid buu ku dul saaray, wa calaa daa maaratay qidca, qabrigi kalena mid laantii qeyb ka mida buu saaray qoyanayd. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi, qaala Inahu yuhawanu calayhima, waxaa lagaga fudaynayaa maa kaanataa radbatayn, intay labadan laamood qoyan yihiin cadaabka, leanna waa Ilaahay shafaaca oo wakhtigaa tembareeriga ah rasuulka Ilaahay uu u sakhiray oo siiyey sala Allah alay wasalam. Wamaa yucadimaani maaratay, wamaa yucadimaani ila fi lqiiba walbowl. Wax kalena laguma cadaabina, waxa lagu cadaabay waxay ahayn dad carabka ka ibtiloobay oo muslimiinta xanta qiibo. Waxaa kaloo lagu cadaabay dad aan nadaafad lahayn oo kaadida iyo nadaafadda aan iska hagaajin bay ahayn buu rasuulku yidhi. Maarata mid ka mid a midna wuxuu ahaa mid carabka laga imtixaamay, waliyadu billah. Xadiiskaas waa saxiix. Marka walaalayaal, qiibadu waa wax aad iyo aad u dhanjara. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allah alay slam, isagoo dadka la hadlaaya, dadka hilbahooda cuna: yaa macshara man aamana bilisaani, war kulanka dadka carabka ka rumeeyey diintow, walam yadkhul iliimaanu fii qalbi, qulubtooda iimaanku aanu gelinow. Lana qof iimaankiisa yani iimaan dhabi galay dadka hilbahooda iska ilaalinaya. Yaa macshara man aamana bilisaani, ninka carabka ka rumeeyeyow, walam yadkhul iliimaanu fii qalbi, qalbigiisa iimaanku aanu gelinow, laa takhtaabu lmuslimiin, war muslimiinta xamanina buu rasuulku yidhi. Walaa tattabicu cawraatahum, cawraadkooda ha raacraacina. Maxaa yeelay faman yatabic cawraat almuslimiin, qofka cawraadka muslimiinta iyo ceebtooda loogu taag waayo, Ilaahay baa maarata yatabicu lahu cawrata, Ilaahay baa cawradiisa raacraaca. Qof kasta oo xun oo muslimiinta yacni carabkiisa looga taag waayo, isaga ayaa sumcaddiisa xun Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka u soo faydaa. Waman yatabic Allahu cawratahu, qofka Ilaahay cawradiisa raacana, yufdix, Ilaahay wuxuu fadeexeeyaa walow fii jawfi raxlih, xataa gurigiisa gudihiisa waxa ka jira ee ka dhaca ee bini aadamku aanu ogeyn Ilaahay baa u soo fayda subxana wa tacaala. Maradiisaa ku gubata, isaga iyo ehelkiisa Ilahay isku xumeeya, isaga iyo ubadkiisa Ilahay isku xumeeya, masiibaa ku dhacda. Gaal iyo islaam carabkaaga ka ilaasho. Bulshada nabadgelyadeeda ku jirta, bulshadu inay isnabadgeliso oo qof qof raamo, kownku wuxuu noqonayaa meel wacan oo bini aadamku ay ku wada nool yihiin. Laakiin qofba qof hadduu xanto, qofba qof yacnihii ixtiraamkiisii uu baabiiyo, adduunkani wuxuu noqonayaa goob fasahaad buu noqonayaa, goob colaadeed buu noqonayaa. Lidaalika intaanay waxay Soomaalida waxay ku maahmaadaa, intaanay gacani xumaan carabka xumaada bay dhahdaan. Hadda colaadda Soomaaliya maanta ka taagan waxaa ka horreysay gabayo iyo deenley iyo ree hebel iyo annaga idinka fiican iyo hebel baana dhacay. Markii yacni xawaajistii iyo wixii muslimiinta isku tixgelin lahaa markii laga takhalusay baa hubka laysu qaatay. Lidaalika shareecadu waxay ka duuleysaa yani short termka iyo long termka, yani ujeeddada dhow waa in bulshada lagu hayo. Marka nabadgelyada bulshada ayaa ku jirta bulshada in la wacyigeliyo oonay bulshadu cadow isu noqon, oo aan bulshadu aanay isxaman, oo ixtiraamka dhexdooda aanu ka bixin. Nabadgelyada bulshada ku jirta. Lidaalika rasuulku wuxu uhi sal lla ly slam, cadaabulqabriga waxyaabaha ka dhacaya dadka xanta ee masiibada ah, rasuulku wuxu uhi: lowlaa tadaafanuun, haddiidaan is aasaynin waxaan Ilaahay ka baryi lahaa, la dacawtu llaha an yusmicakum, inuu Ilaahay idin maqashiiyo min cadaab alqabr. Dadka babliga dhibaya carabkooda, joornaalka, reediyowga, internetka, miidiyaha, communicationka, dadka uga faa'iidaysanaya bulshada muslimiinta inay googooyaan oo burburiyaan oo dhibkooda ka shaqeeyaan oo xantaan, waxa weeyaan cadaabulqabriga ay leeyihiin. Haddii aydaan is aasahayn, Ilahay waxaan ka baryi lahaa cadaabkaas inaa codkiisa intaa maqashaan, dabadeedna aydaan waxaa dib u samayseen. Laakiin yani maaratay adduunka laguma noolaadeen oo dadku shaqadii ka tegi lahayn. Marka si imtixaankaas qof waliba imtixaanka ugu dhaco ama ugu baaso baa laynooga qariya waxa dhacaya insiga iyo jinka mooyaane. Cadaabulqabriga ka maaratay gudaheedana waxaa maqlaya adduunka, waxaa maqlaya dhulka, waxaa maqlaya xayawaanka, waxaa maqlaya shimbiraha, waxaa maqlaya quraanjada. Adduunka waxa nool oo dhami cadaabulqabriga way maqlaan, marka laga reebo insiga iyo jinka, labada thaqaliinka mooyaane. Marka walaalayaal, rasuulku wuxuu leeyahy sal ly slam: idaa wadicat iljanaasa Oo faxtamalaha rijaalu calaa acnaaqihim. Hadday saalixa tahay waxay odhanaysaa: idedejiyo, idedejiya. Wain kaanat kayru saalixa, hadday mid xunoo dhibaatada ka shaqayn jirtay bulshada ay tahay, waxay odhanayaan: yaa weylahaa ayna tadhabuun, war xaggee la qabanaysaan? Yaa weylahaa ayna yadhabuun, xaggee la tegayaan? Biha yasmacu sawtahaa, sawtkeeda waxaa maqlaya, yasmacu sawtahaa kul shay ila alinsaan, insaanka mooye wax waliba way maqlayaan. Riwaayaadka qaar ila thaqalayn, insiga iyo jinka mooye codkaa iyo qaylada ka dhacaysa way maqlayaan. Walow samicaha alinsaanu, haddii insaanku, riwaayad kale, ama thaqalaynku ay maqli lahaayeen, la suciqa, way suuxi lahaayeen, walciyaadu billah, insaanku qaylada ka dhacaysa. Marka walaalayaal, waxaas baa inaga dambeeya, aan walaalayaal iska ilaalino. Yani cadaabulqabriga dhibaatooyin badan baa inaga dambeeya. Dadka yani madaariq xadiida qofka lala dhacaya, qaylada ka dhaqsa maratay thaqalaynka ayuun baan maqlayn, waxa kaloo dhan bay maqlayan qaylada ka dhacaysa marka maratay madariqyada xadiidka lala dhacayo, walciyaadu billah. Yani wax badan baa inaga dambeeya. Rasuulka sala Allahu alay wasalam maalin maalmaha ka mida daabadiisii ayuu soo kaxaysay isagoo saxaabada la socda. Daabadiisii baa marka waxay maqashay dad guruub ah oo 4 ilaa 5 qabri oo la cadaabayo, yani farasku rasuulku saaraa. Dabeedna way la simbiriraxatay intay dhinac maaratay ula bariiqatay. Rasuulku wuxuu yidhi: dadkan qubuuraha aqbur, qubuurahan dad ku jira yaa garanaya? Waxay yidhahdeen saxaabadii: waktigii shirkiga dad dhintay bay ahaayeen. Rasuulku wuxuu yihi sala alla alay slam: dadka qubuurahan ku jira cadaab baa hadda ku socdoo, geenyadan ama yani daabadana wato codkeedii bay maqashay, waa taa iridi gaadhay buu rasuulku yihi sala Allahu aleyh wasalam. Markaasaa rasulku wuxu uhi: lowlaa an tadaafanuu, haddaydaan maaratay is aasaynin, la dacawt Allah an yusmicakum min cadaabi alqabr. Ila haddii kale aaskaynu deyn ba lahayn oo maratay dadku kala wada yaaci lahayn. Ilaahay waxaan weydiisan lahay inuu qaylada qofka marka la cadaabayo ruuxda inuu idin maqashiiyo, laakiin waa laynaga daayey, lanna adduunka maynaan camireen. Marka walaalayaal, waxaan ku gebagabeynaya, jazaakum Allahu khayr. Masaladan ku gebagabeynaya walaalayaal waxay tahay, walaalayaal, cadaabulqabrigu maratay waa meel maratay aad iyo aad u dhib badan. Hawl baa walaalayaal ka dambeeya, waxay naga dambeeya dhibaato, waxay naga dambeeya, maxaan ku dhahdaa, waxaynaan awoodi karin. Adduunkan ayaamo yar baynu nool lahay. Maanta qof kastoo i dhegeysanaya may dhegeysan doonaa. Da'daad jirta haddaad eegto, waxaad sanaysaa ma 7 cishaad jirtay, ma bil baad jirtay, and any time geeridu way kugu imanaysaa. Marka walaalayaal, mustaqbalkaaga inaad istaabaa fiican. Adduunyadu macno male. Arday baynu iskuul ku daraa, nursery buu 2 sano ku jiraa, 12 sano iskuul ku jiraa, 4 sano haddana digriga qaataa, 2 sano master qaataa, dhowr iyo 20 sanay ku qaataa inuu horta shaqo helo. Bal ka warran, markii horena 6 jir baa lagu geeyey, already 30 jir buu jaamacad ku dhamaynaya, kadib 20 sano shaqaynaya oo retire garaynaya. Yani waxba ma noola, cimri ma lihin. Laakiin bal ka warran cimarka abadka ah. Dadkii qabriga waktigii Nebi Maxamed la cadaabayey, nebiga 1430 bay ka dambeeyeen, ilaa qiyaamu saaca qabrigaasi cadaabkaasi ku jirayaan. Haddana cadaabkii waxaa ka horreeya hawlkii Ilahay hortiisa. Qofka la cadaabaa wuxuu u dhigmaa 50,000 oo sano, 50,000 oo sano. Yowman kaana miqdaaruhu 50,000 sana ayuu maalinta hawlka qiyaame la taagan yahay. Dadka maaragtay dhibaataysan in Ilaahay aan u naxariisan ay u dhigantaa waa 50,000 oo sano qofka Ilahay hortiisa lagu cadaabaya. Ka warran hawlka, kadib jidka siraad, kadib naartii jahanamo oo maratay, walciyaadu billah. Walaalayaal, aakhira war jiraa baynu mawaadiicdan u bixinay. Waxaan maanta ku gebagabeynaya mawduuca halkaas. Wajazaakum Allahu khayr. Xalqadii sideedaad baynu maanta maratay akhrinay. Isma dhaafno, waynu wadaynaa, walilahi alxamdu. Waxaa laga yaabaa 100 xalqo ama in ka badan inay noqoto. Haddii aad marka misgarayso dersiga, waxaad ka heli kartaa, maxaan ku dhahdaa, Facebookgeyga, ama waxaad ka heli kartaa oo yani maxaa la dhaha, YouTube-kan geliyo. Isma dhaafno. Jazakum Allahu khayr. Wsala allahuma calaa Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Aan isu soo ducayna walaalayaal. Ducada walaalihii ay isaga duceeyaan, yacnihii qeybka markay kala maqan yihiin, Ilaahay iimaankoodu ku xoojiyaa, waanu aqbalaa. Ilaahay carshigiisa iyo harhkiisa iyo jannadaanu ku kulmiyaa. Ilaahay inta harhkoosa uu ku kulmiyo maalinta maarata qiyaame ee la qaawan yahay, la qatan yahay, jannadiisana wada gala, raalli ahaanshihiisa ka shaqeeya, waxay isu dardaarmaanna noloshooda ay wax ka bedelaan, bulshadoodana kaga bedelaan, dad fiicanna adduunka ku noqdaan ayaan Ilaahay subxana wa tacala ilahayna weydiinayaa. Wa inii uxibukum fi llah, wajazaakum Allahu khayr.